Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxaana qayb ka ahaa ku-xigeenadiisa weliba sidoo kale maamulka degmada Beledweyn. Wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle, iyadoona halkaasi sida wararka ay sheegayaan kulamo ay kula soo qaadan doonaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kulamadaasi looga soo hadli doonaa dardargelinta iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Hirshabeelle. Waxaana wafdiga inta ay joogaan Jowhar ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, ayadoona dhammaantood ay kasoo wada hadli doonaan dardargelinta nidaamka maaliyadeed ee Hirshabeelle. Wafdiga ka socda maamulka gobolka Hiiraan ee maanta gaaray Jowhar ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ka mid a ku-xigeenadiisa iyo weliba sidoo kale maamulka degmada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Hiiraan ee dhanka siyaasadda, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa Saab TV u sheegay in maamulka heer gobol iyo heer degma ay Jowhar gaareen, islamarkaana si diiran lagu soo dhoweeyey. Wuxuuna intaasi ku daray in inta ay Jowhar joogaan ay kulamo la soo qaadan doonaan madaxda sare ee Hirshabeelle. Xasan Ibraahim Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhanka siyaasadda, ayaa sidoo kale sheegay inay kulan la qaadan doonaan maamulka gobolka, madaxda sare ee Hirshabeelle. Waa markii ugu horreysay oo madaxda Hirshabeelle ay si wadajir ugu yeeraan maamulka gobolka iyo kan degmada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.